Guntiina Girls Day event. Yes. The hardest part of people pleasing, dad kaleeto waa ka adkaay. Asxaab waa goy karaa. Dad kaleeto oo it's fine, I can cut it off. Laakiinse waalid maa la goy karaa? May. Ilmo maa la goy karaa? May.
Marka laga hadlayo inaa raaligelisid dadka, ma iska imaaneyso. Waxaa la dhahaa ma ahan waxa lagu dhashtee, dabeecad la barta waaye.
Meelay ka soo They don't have limit. Ma ahan keliya bas like qofkan maxaa la dhahaa been ma ii sheego iyo run ma ii sheegaya bas ma ahan. Soomaali haddaana anaga, especially gabdhaheena, waa u nugulnahay xiriirada.
Comfortable inaa noqotid, guilty inaa dareentid.
Hadda waxaa ka Sheekeynoona like inaa qof wax loo sameeyo, ani conversation qof la leeyahay, haddii i qancinaynin conversationkaas waa soo jara.
xanuunka.
Khalaas. Haa.
Okay, see soo jaray? Ma qofka ma waxaa sheegaysaa, okay, waxaa sheegays nagu socday mise mise No, just haddee toxic tahayna waa ku ceshanaya.
Wala waxaas haddaan sheegay hadda waa ii dhamaanaysaa, dad qaar baa idhi doona. Maya, toxic maaha. Maxaa ii ceshanaysa? Bal walaal, anan toxic ma soo
Hal su-aal ku weydiinaa: qof kasta ma laga farxin karaa?
May.
May.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa anigoo Afartan Saalax.
Anigoo ah Sagal Cali.
Waaniga waa Queen Xaawa.
Maanta waxaa ka wada hadlaynaa people pleasing, qancinta dadka, iyo goormee baa bilaabanaa inaa dadka qancino, iyo sidee baa dadku qancinaa. Qof kasta uu kala duwan yahay, right? So I wanna know, idinka maxay nil tahay people pleasing?
Ani ahaan people pleasing, raaligelinta dadka ama dadka kale inaa qancisid, waxaa waaye markii nafsadaada aa ka hormarisid dadka kale, saa u heshid jaceyl, ogolaansho, nabad, adi waxa markaas aa u baahan tahay oo kaa maqan saa qofka kale ugu heshid, baa waxaa gelaysaa xaalad aa u baahan tahay inaa aadid heer qofka wuxuu rabo inaa u samaysid saa u weynin. Marka wuxuu noqon karaa ka horumarinta naftaada marka lala barbar dhigo dadka kale waxyaabaa u baahan tahay. Yes.
Okay, ani people pleasing waxaa u aqaanaa markii oo mataqaanaa wax oo gudahaaga aa og tahay oo inaadan rabin inaad samaysid, laakiin still aa sameynaysid dadka saa u qancisid. Qancinta dadka ama raaligelinta dadka sida la dhahayba. And waxaa isleeyahay dadkana waxay iskugu dayaan inay dadka u qanciyaan in a different way. Qaara ka cabsanaya in la dhaho qofkan qof wanaagsan ma aha. Waxay isku dayaan, just waxay rabaan in la dhaho like qofkaasa waa baari oo qof wanaagsan, kelmad ma soo celiya camal ahaan. Qaarna waxay u yeelayaan qofka, waxay ka baqayaan inay waayaan haddee mayada ay dhahaan ama kala like qofka ama qalad ii fahma ama qofkan oo mataqaana oo qalad ii fahma ama qofkan dhinaca hadhow uu bilaabo inuu ii gegambiyo camal. So yeah, trying inaa dadka circlekaaga ku jiro aa haysatid ahaan, waxaa sameynaysaa, waxaa ku qancinaysaa wax walbo ee ayaga rabaan inaad samaysid oo adina aadan ku qanacsanayn. Saasaa people pleasing waa qanaa.
Oh, very nice.
Badanaa waxaa jiro in laysku qaldo naxariista caadiga ah iyo raaligelinta dadka ama qancinta dadka kale. Inaa tahay qof sameeya wixii la dhaho ii samee, inaa dadka u naxariistid, inaa oo aa ogoshahay waxyaabaha qaar inaa sameysid, waxaa loo qaataa mararka qaar naxariisaa loo qaataa. Tusaaloo kale, mararka qaar xataa waxaa lagu dadaa in la dhaho qofkaas waa naxariis badan yahay, qofkaas maskiin waaye, qofkaas wax ma diidayo. Waxaasa marka waxay ka dhigaysaa in mararka qaar la isku qaldo oo lagu dadado calaamadii ahayd in qofka uu kasoo baxo xuduudii raaligelinta oo uu gaaro heer uu naftiisa noloshiisa ugu ilaawo. So waxaana la dhahaa markii qofka uu galo people pleasingka, wuxuu dayacaa nafsadiisa. Markastana waxaa la dhahaa markastoo aad dhahdid ama aa raacdid inaa haa dhahdid wax aa rabtid, inaa may dhahdid, waxay la micno tahay adoo nafsadaada maya ku dhahayo kale. It's like way isdhaafayaan. Waxaana inaa may dhahdidaa rabtaa, laakiin nafsadaada waxaa ku dhahaysaa maya, dadka kalena haa aa ku dhahaysaa. So waad nafsadaada dayacaysaa, rabitaankaaga dayacaysaa, doorashadaada dayacaysaa, waxyaabaha aa maaragta u qalantid inaad samaysid dayacaysaa. Ugu dambeyntiina markastoo aa sii sameysid, markastoo adaa isnacdiday noqonaysaa. So waa wax runaantii aa aad shakhsiyadda qofka u baabi'in karo oo dayacaad nafsadeed gelin karo.
Firi, aniga waxaa igu adag mali sheega ah when it comes to waalidka ama ilmaha. I feel like xuduudka inaa laga saaro between naxariis iyo people pleasing way adag tahay.
Aad iyo aad.
Ani especially when it comes to ilmahayga, horta waaba I don't know when I'm trying to please them iyo markaa u naxariisanayo waaba kala garan lahay sometimes. Mahano. So aniga I find the hardest part of people pleasing, dad kaleet waa ka adkaay. Asxaab waa goy karaa. Dad kaleeto oo it's fine, I can cut it off. Laakiinse waalid maa la goy karaa? May. Ilmo maa la goy karaa? May. So labadaas walaal xataa maanaya, waalidka iyo ilmaha, I don't know goormaa people please u sameynaya, when I'm trying to please them iyo markaa iskaaga naxariisanaya because ama waalidaa leeyahay ama hooya ah. You know what I mean? That's xiriirki anigu adag taas waaye.
Laakiin ani waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, marka u naxariisanaysid waa u naxariisanaysaa, laakiin marka adi aa ogtahay waxaan aa iskaga samaynaysid, just say cunugan uu xanaaqa ama maanta oo dhan uu muranka u dhex taagnaanin, uu sii taagnaanin, ama waalidka lasay adi wixii inay soo noqnoqdaan aad diidayso. That's why I u dhahaysaa yes. Already waa ogtahay, but it's not like naxariis inay kaa ahayn. Naxariis markay kaa tahay, you do it with happiness, adoo ku qanacsan oo faraxsana sameynay. Laakiin markaa isdhehaysid, "Okay, I have to do it," markaa isdhehaysid oo kaleeto oo like oo iska sameynaysa camal. And I think in jaris ma u baahno xataa dadka kale. I feel like inaa jartid ma u baahno. It's just waxaa u baahan tahay inaa xuduud samaystid and that's it.
Inaa Mararka qaar No dhihi kartid.
No, it's a no.
Ani waxay ila tahay waxaa lagu kala saari karaa naxariista iyo people pleasingka markii aad waxaas maya dhihi kartid, laakiin aad dooranaysid.
But sometimes maya markaa dhahdid, guys, I feel guilty.
I know.
You know what I mean?
Ha la, yeah.
Cunugayga waaye, wax ma u diidi kari.
Cunugaa ka hadloosaa Way adag tahay dee.
Haa. Laakiin waxaas cunugaas aa u diidaysid ama aa u samaynaysid ma u fiican yahay asi adi ahaan ma ku fiican yahay
Do you have a reason? Oo no
Probably Markaas probably I do.
markaas haa.
I do have a reason. But still you feel guilty.
Maybe taasaa lagu kala saari karaa. By the way.
Okay, hadda tusaale ahaan ani ilmahayga ilaa markiisa most inta ugu badan shaqaa ka jira maho, mar walba they expect anigoo gacmaha wax ku wada inaan u galo. And then I used to do that until marka dambe aa ogaaday, it's just like maanta dhan wax loo soo gaday rabaan. They don't have limit. Ma fahamtay? And then waxaa ka cabsanaya marka inay waxaas la qabsadaan oo hadhow they don't care hadaa waxaysa hadii kale. So waxaa isku dayaya inaa baro, and I was like, marka guri imaado ama anytime ay wax u baahdaan oo kaleeto, haddii aysan ahayn wixii munaasibka ah loo soo gadayo ama inaa ani la jeclaystay inaa usoo gado ama ay u baahan yihiin bo like oo saxa xaq macna gar ay u leeyihiin ay ahayn, mayaa dhahaa. And then hadda marka ayaga maya ku dhaho, and then aa dhaho, "We just had this conversation, hadda le macnaha kabada hadalna arrintan, khalas, maya maya waay." And then iga tagaan, I feel guilty, but in my head I'm like, "You doing this because waxaa rabtaa inaa bartid, ujeedadaas u sameynayso."
Sida saxda ahna saas waaye.
Ha, waxaa u baahan tahay bas inaa baartid ama aa ogaatid sababta aa bilcagsiga u sameynayso ayaka ay rabaan, yeah.
Markasta aa goynaysid ama aa dhehaysid, "Okay, ma rabi inaan waxaan u sameeyo dad kale dartiisne," markasta guilty aad dareemaysaa, because waxaa la qabsatay inaa qofkii wax u samaysid maanta dhan, inaa raali gelisid, inaa uusan kaa dareemin wixii uu kaa filanaya inuu kaa helo. Badanaaba waxaa waaye filashooyinka dadka kale inaa dhamaystirtid adoo taada fiirinaynin. Marka laga hadlayo inaa raaligelisid dadka, ma iska imaaneyso. Waxaa la dhahay ma ahan waxa lagu dhashtee, dabeecad la barta waaye uu qofku barto.
Meelay kasoo bilaabatay.
Markii oo laga sheekeynayan qaabab kala duwan oo qofku baran karaa, maxay kula tahay in qofku uu ku baran karo raaligelinta dadka? Take soo bilaabataa.
Ina oo Dadka la qanciyo dee familkaa laga bartaa koodii. It's easy inaa familka laga barto, waalidka koodii. Wax kasta horta waalidkaa laga bartaa, ma fahanti? Inaa oo qofkan u samaysid oo hooyaa ku dhahday sameey. By the way, I do the same to my kids. Ilmahayga hataa isku mid ah ka wax laga qaban karo ma jirto. Ma fahanti? Markay weynaadaan iska bartaan, waxay bartaan, laakiin hadda anaa ku dhahay samee. I try mar mar inaa sameyn isku daya, laakiin haddana you have to mar inaa aa sameysid waaye, because there has to be order inuu guriga lahaado waaye. Ma fahantay? So waalidkaa laga bartaa. Waalidkan waxaa laga bartaa because caadi ahaan authority waxaa waaye waalidkaaga waaye, waxa sameyn lagu dhahay inaa sameysid waaye. Ma garatay? And then iskoolada waa laga bartaa, macalimiinta aadee, macalimiinta hadda waxaa lagu baraa dadka waaweyn inaad dhegeysatid waaye, so forth and so on. Waxaa arkaya markaas qofka marka wax ku weydiiyo, you have to inaa haa dhahdid, haddee kaleete samey u dhihi.
Haa, qalad waaye camal.
Ah, qalad waaye. Qalad waaye la dareemaa. So saasaa loo bartaa ilmaha markii
Ani I think waalidiinta bas ma waxaa isleeyahay sidoo kaleeto waalidiintu waa kalifaya inay ilmaha, example like in ilmaha lasu cabiidaaba.
Cunugana lagu dhaho qofkan wuu kaa weyn yahay, waryaa xishmee. Qofka weynna lagu dhaho waa walaalkaa kaa yar, waryaa sii. So qofka weynaa mararka qaar waa inay uga tanaasulaan waxyaabo badan ilmaha yar. Cunug yarna waa inuu marar badan uusan xuquuq lahayn camal, waa inuu u dulqaato amaba uu mataqaanaa uu ku ixtiraamo qofka ka weyn waxyaabo aysan waajib ahayn inuu ku ixtiraamo. So waxaas leeyahay waxyaabahaas oo kaleeta xataa way kalifi karaan. Iyo waalidiintana ma ahan xataa waxyaabo waaweyn, mararka qaar waxyaabo yar oo micno lahayn waxaa ku fiicnaan lahayd in ilmaha loo ogolaado inay kaala sheekeysan karaan, ay niqaash ka bixin karaan amaba ay ogolaasho ka bixin karaan ha ama maya. Laakiin Soomaali haddaan nahay annaga, haddii lagu dhalay ha iyo maya maba qabtid ba wax la dhaho. Ana hadda ha dhaho, haadaas lay leedahay, haddaa may dhahna mayadaasaa leedahay, ma fahamtid? Saasaa is leeyahay waxyaabahaasa sababi karo.
Ha, inta ugu badan ba horta problemyada dadka waaweyn yaraantay kasoo bilowdaan. Mararka qaar xitaa ilmaha waxaa lagu barbaarayaa cunug fiican saa u noqotid waxaas waa inaa samaysid. Gabar fiicanaa tahay Kan yeel.
In hadal dhegeystid waaye.
Wiil fiicanaa tahay, kan soo qabo. Si maaragtay cunugii waxaaba lagu soo korinaabo inayba tahay wadada keliya ee saxda ah inay dadka kala raaligeliyaan. Mararka qaar ilmaha waxaa waaye ammaantoo kale waxaa lagu xiraa waxa ay qabtaan. Waxaa laga yaabaa cunuga si oo loo ammaano waa inuu howsha guriga qabto. Gabdhahoo kale badanaa way ku dhacdaa. Gabadha waxay dareemaysaa jaceyl iyo ammaan iyo inay wax fiican sameysay markay wax sameyso. Sidoo kale wiilasha qaar waxay dareemayaan jaceyl iyo ammaan keliya markay buunda fiican keenaan ama wax ay qabtaan. So cunugaas wuu luminayaa nafsad ahaantiisa. Wax kastana wuxuu u sameynayaa si uu helo validation iyo raaligelin dad ah. Mararka qaar waxaa sababi karta ilmaha markay ka cabsanayaan maya in la dhaho ama markay ka cabsanayaan in la ciqaabo kale. Inta lagu ciqaabi lahaa marka wixii lagaa rabo inaad sameysid waa ku qasban tahay. Sidoo kale marka loo imaado people pleasing, ani ahaan waxaa sababi karaa isleeyahay xiriirada ku jirno. Haddaan rabno inaana weynin qofkaas, waxaa waaye waxaa sameyneynaa wax kasta qofkaas aan ku haysan karno. I remember ani mid ka mid ah saaxiibaday oo ahaan jira, maahan hadda saaxiib manahin. Waxaa xasuustaa xiriirkaas zaa'ida micnaha u rabay qofkaas inuu saaxiib ila sii ahaado. Si nolosheeda ugu jirana waxaa diyaar u ah wax kasta inaan sameeyo. Anoo og qofkaan inoo ii fiicneen, anoo og inaa wax la iga sheegay, wax la iga sheegayna qofkaas oo ka imaaday. Waxaa isku day jiray inaa raali ahow dhaho. Saa u waynin qofkaas.
Oh my goodness.
So mararka qaar xiriirada aan ku jirno waxaa ku baran karnaa inaa people pleaser aan noqono. Saa cidlo u dareemin, saa u dareemin dadka inaa ka dhex bixin oo kale, saa u dareenno inuu mararka qaar xitaa waxaa dhihi kartaa qof caadi ah because saaxiib baa leeyahay. Qof fiicana ah because qofkaasaa nolosheeda ku jiro. So xiriiradana saameynay ku yeelataa inaa people pleasing noqono. Dhaqankeena. Dhaqankeena isagana waxa waaye meel wuxuu kasoo galaa aad halis u ah. Gabadha waxaa la lahaa saa gabar fiican u noqoto waa inaa aamustid, inaadan hadlin, waa inaadan sheegin wax ku dhibaayo. Maxay tahay gabdhahan warka badan oo meel kasta ka qaylqaylinaya aa lagu leeyahay. Marka dhan walbo oo qofka uu ka saameyn karaa marka loo imaado people pleasingka.
Yeah. Waxyaabaha aniga oo aan ogaaday markaan bilaabay inaan barto people pleasingka, waxay ahayd in aa u aragtid, like example, inaa macnaha dadka kaleeta aad farxad gelinaysid, laakiin adiga ma ku faraxsanid wixii, ma ku qanacsanid, adana haddana waa ku qasbantahay. Waxaa laga yaabaa xataa inaad qof yacni uu ku dhaho waxaas waxaasan kaaga baahnaa inaa ii samaysid, adoo og inaadan wixii ku faraxsanayn, waa isku qasbe diriqii, waa iska dhaadhicine, waa inaa u samaysid. Waxaa laga yaabaa wixii inaad samaysid adoo ya alla yaa stara markaa dhamaysid dhaad alxamdulilah inaa wixii sameeyay. Marka kowda hore ani ma kasi jirin xataa people pleasing inuu yahay, gadaal ka ogaan doonaa. Study research inaa sameeyo, inaa macnaha raadiya bilaabo aa dhaho. Mararka qaar anoo waxyaaba qaar rabin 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 inaan sameeyo mayadaba dhowr iyo 20 jir anoo ah barta inaa qofka dhaho may.
Marabi.
Inaa haa, because like maba kasi jirinba in aan xur u ahay ama awood aan u leeyahay inaan waxna maya dhihi karo, inaan waxna haa dhihi karo. Ma fahamtay? Adan waxyaabahaas oo kaleeto kuriismada waxyaabaa laga soo qaado waaye. Yeah.
Maxaa la dhahaa, when it comes to relationship, haddaa noo dhahayd waxaa loo arkaa ma ii jeceshid.
Ah, ku jeclahay walaal.
Ma aragtid?
Laakiin maya
Waxaan realized No, wallahi.
Yeah, I know.
Marka xiriirka oo loo Haddaa wax lagu weydiisto oo dhahayd maya, ma sameyn karis, like, oh, adi ma jeceshid miya?
Inaadan qofka jeclayn.
Adi waxa ku weydiista ma ii yeelaysid miya?
Blackmail.
Guilt trip.
Maalin kasta adi waxaa rabtid waa kuu sameeyaa, laakiinse adi waxna iima samaysid, waxna iima quurtid, waxaan jecel maa lahaa.
Hay, wallahi bila warfa waxa waxaas waalidiinta kasoo qaadeen. Waalidiinta kasoo qaadeen waxaas.
Waalidin.
Because fiiri,
Guilty aa qofka la dareensiinaa soo waxaas u sameeyo, isla markaana oo maaragtay haddoo sameynin xataa oo u dareemo xumaan ah inuu waxaas sameynin, si marka labaad ee loo socodsiin karo ama loo marsiin karo. Yeah.
Waxay rabay ka galeen.
That is the hardest thing, inaa maaragtay aa mar kasta aa u baahan tahay inaa qof qancisid Soo noloshaada ugu sii jiri karo.
Qancisid.
Like meeshaas nabadba ma taala, soo maha?
No.
Yeah.
Aniga there was xiriir mar ah ku jiray oo lidhahayay kan ii samey, kaas ii samey, aamahi dhihi jiray sanadahan ugu dambeeyo ahaa, ma fahamtay? I've started inaa maya dhaho because waxaa ogaaday it's okay inaa maya dhaho, laakiinse qofka xiriirka ula jira wuxuu dhahaa, "Maxaa kaa qaldan? Sidee ma ii dhihi? Ani wallahi ani ma i jeceshid miya? Ani noloshaada ma ku jira miya? Ani waxna ma ku ihi miya? Adi wax kasta aa iga dalbatid ani waa kuu sameynaa, adi laakiinse weji ka weji mayaa i dhehe."
Weji weji waa run, farto inay ka dhuubatada la rabo qofka.
Wallahi weji ka weji mayaa i dhehe. Qadrin meeshaa ma jirto, naxariis ma jirto, jeceyl ma jirto.
Oh my goodness.
Guilt trip.
Wax oo sidaas eh ani waa fiirina, I'm like, should I say yes?
Oh, that is crazy.
I'm like, but I can't lie to you, waxaa jira waqtiyaal oo aad daciifi oo haa dhahay, laakiinse ugu dambeyskii maya soo istaagay. Cer iyo dhul isugu keen, maya. Meelaa u socdaa ma jirto.
Wallahi waa dhibaato. Ma ogtahay labada nooc ee dadka, yacni dadkaas labadaas noocba way jiraan dad aanan garanayninba xishmadda boundaryga. Qofkan maya hadduu ku dhahdo waa maya. Ma ogtahay, wuu sii mudmudaa, waa inaa haa dhahdid.
You have to.
Iyo qof oo asna sidoo kaleeto boundarygiisa aan xishmeyneynin oo ka cabsanayaba inuu qofka kale waayo, so iskaga dhaadhiciya marka qofkan inuu okay, qofkan waa u baahanta, waa inuu joogo. And by the way, sometimes dadka qaarkood ma u baahnid, noloshaad maba u baahnid. Just laakiin adaa iska dhaadhiciya inaa u baahantahay.
Ku celiba.
Dadka qaar uma baahnid, laakiin waxaa iska dhaadhicisa inaa u baahan tahay ee noloshaada muhiim ay u yihiin.
See ku ogaanaa inaan u baahnayn qofka?
Hadda ka hor Anaa kuu sheegaya. Sometimes sheekooyina abuuranaa, like annaga qofkan waxaan ka samaysanaa shaqsiyad uusan ahayn. Waa sheekadaas abuureynaa, maskaxdeena ku abuurnay, qaabkaas qofka u aragtaa. Waxaa u aragtaa marka qofkan inaa u qalmin inaa waysid.
Ma rabi inaan kaa dhex galo, laakiin waxaa jiro wax la dhahay potential. Waxaa la dhahay maskaxdeena waxay u samaysan tahay horta inayna badbaadiso, inay maaragtay na dareensiinin xanuun iyo dhibaato. Markaasaa markaa qof nolosheena kusoo biiro, wax yar oo sameeyo, inta kale maskaxda dhammaystiranayso.
Way dhamaystire.
Waxay ku sawiraysaa qofkan inuu yahay qof perfect ah oo dhammaystiran oo qofkaagii ah oo bes waa noloshaada isku toosan tahay. Waxaa laga qofkii inuu oo xiriir oo toos ah aa idinka dhexeynin ama inaadan ku heshiinin inaa wax idin dhex maro ama inaa guur iyo waxaas iyadoo la gaarinba, waxaa gaaraysaa heeraa dhahdid bes waaye, waa helay qofkeygii, waa helay, wax kasta way isku aadeen. Already qofkan potentialkiisa jeceshaadii waa ku dhammaystiran yahay. Markaasaa hadhow wax kasta waxaa ku dareemaysaa guilty marka qofkan qofkaagii maskaxda ku sawirtay.
Oh my goodness. Maraa waxaan xasuustaa hadda dhadhow la aheeday qofa xiriirka la dhexeeyey, anan ilaa amarkiis qofkii anaa iska dhaadhiciyey. Anaas like qisa sheeka u sameeyo iska dhaadhiciyey. Waxaa dhahay, no, qofkaas waa saaxiib wanaagsan, ma waayi karay. Anan waxaa xasuustaa hadalkaas yaa ku agdhowaya Fartuun. By the way, ayada xaggay taagan tahay, makeup imbarsoonaysa, aan makeup imbarsoonaya, xaflada isku diyaarinin. And I was like, "Fartuun, qofkan ma goy kari, waa saaxiib wanaagsan." And she was like, "Ii sheeg qofkan muxuu saaxiib wanaagsan ku yahay, Xaawo? Muxuu kuu sameeyey qofkan saaxiib wanaagsan ka dhigay oo like gaarsiiyey heer aa ka horumarinaysid nabadgelyadaada?" And then I was like, let me count. Zero.
Waxna eber Waxna meesha ma ku hayso, and she's obsessing over qofkan saaxiibtinimadan.
Laa ilaaha illa Allah.
Wax meesha lagu hayo ma jirto horta.
Oh my goodness.
Bismillah, that relation, that friendship ani waa joogee, waxaa dhahay anaga gabdhihiin haddaasaan nahay, we are doomed.
Oo bas khalaas.
Waa
Imagine marka that was a
Subxaan Allah.
qofkaan
friendship, ka waran markii relationship ay
No, that was a friendship plus relationship.
Ha.
Yes.
Friendship iyo relationship waa.
Ha, marka ka waran marka markii oo calaamadahaas oo dhan aad samaysatid and then wallahi su-aasha aa weydiisay baa su-aasha ugu fiican oo laisweydiin kara waaye oo realityga kugu soo celinayso oo dhulka cagaha kuu dhigayso lugaha.
Mararka qaar su-aalahaas adaa isweydiin kara. Haddii aad asxaab wanaagsan leedahay ood ku hareereysan tahayna, waa hurdada lagaa kicinaa.
Tiri maxaa qofkaasi horta?
Wallahi waa eber. Waa isku dayay inaan wax tiri, waxba iima soo bixin. Waxaa ii soo baxday inaan edab daran.
Laakiinse he's nice ee ku jirtay. Yeah, he's nice.
Wallahi su-aalaha weydiisa waxay tiri, muxuu ku wanaagsan yahay saaxiibkaas?
Is he
Maxuu kuu sameeyey uu ku mutaystay inaad ka hormarisid nabadgelyadaada? And then alxamdulilah, that was a good question.
Ah, at the end waa dhamaatay.
So Yeah, laakiin waxyaabaha badan ee aan sameynaya, it was people pleasing.
People pleasing.
I was doing wax walba waan sameynaya saana qofkaas mataqaana uuna nolosheeda uga bixin, fahmaysaa? That was Yeah.
Fiir, su-aalaan ii hayaa. Ma awoodaa lase xiriira ku jirtaa, xiriir dhab ah ama guur? That's the ultimate xiriirina. Marta hadday sheekada noqoto people pleasing and you have to either inaad ninkaaga please garaysid ama aad please garaynin, are you willing to die on the hill of waxaa ma rabin inaan sameeyo, ma sameynayay, as in xiriirkan waa burburinaa ama waa u sameynaa so that xiriirkan can last?
Xilligan ma ka hadloona hadla joogo?
Xilligan hadda.
Xaawadan?
Xaawadan.
Maya.
Maya, maxaa waaye?
Yeah. Muu sameynaya because haddii waxa oo aniga aslan aanan ku qanacsanayn, gudahayga ma ka imaada, ma qanacsanahay, okay, laakiin haddaan anigu qanacsanayn.
May, waa lagaa dalbaday, ani darteeda u sameey.
Okay, waxa ani qofka u samayn kara ma aha mooho oo aan ku qanacsanayn.
Ma aha. May, maaha.
Maya, ma kuu sameynay. Maxaa maya? Because listen, qofkan waxaa ka horeysa nafteyda waaye. Waxa haddaanan ku qanacsanayn macnaheeda waxaa waaye sababay leedahay aanan ugu qanacsanayn oo iga soo igu kalifaysa inaan kasoo horjeesto. Sa adig ku qanciyan ma kugu qaadanayo. Haddii aad dartaada wax u sameynayo, ha ahaado wax oo labadeena muriix naga dhigayo. Waa ii qasbaysa ada naftirkaa ma i jeclid waqti xadarkaas laga bilaaban. Hadda ay jecesha ma ii qasbin, maxay ii qasbayaan?
Hay, adiga.
Aniga waxa waa horta waxaas oo markaas la isweydiinaya ay ku xiran tahay, okay, wax adag oo ani aa rabin hadday tahay.
Wax adag waaye. Ma rabtid.
100% ma rabin.
Adi ma rabtid, laakiinse daraadeyda u sameeya waa sheekada.
Ani haddaa rabin, see u sameynaa? Ma sameyn karo waxaa rabin ani.
Yaba.
Waxa inaad dooran karo waa inaad samey karayo in kale. Haddii markaa sameey kadib ani guilty aa ku dareemayo, aa dareemayo waxaan inay sameey ma ahayn ama inay qalad tahay ama in faraxsanaan ku dareemeynin, qofkaas isagaaba khaldanba. Wax ani ay farxad gelinaynin inuu weydiisto maba i jecla bee.
Wallahi waa runta, kuma jeclo qofka.
Let me tell you, Hadda sheekada waa dhaweysa.
Sax waa.
Mana ixtiraam, it's not just a jacayl by the way.
Mar haddaa xiriirkaas ku jirtid,
No, it's not just a jacayl. Sidoo kaleeto like ixtiraam xataa qofkaas ma u haayo xuduudkaaga.
Ha, laakiinse ani waxaan idhahoyaa, dee gabdhaha islana waa isla ognahay. Ani markaa xiriirkaas ku jirtiin markay sidoo hadda sidaan fudud aa u dhehaysiino ma samayn lahayn, hadhowtii way ku adkaanay inaad jawaabtan siisid.
Ma ku sheega?
Hay.
Already anaga wax shirkaas waa soo baranay, by the way. Haddada xaawa, that's why aan ku weydiiyey xaawadan hadda.
Adigoo soo baratay Xaawo, adigoo cashirkan soo baratay, anaa ku dhahayo markaa ku dhex jirtid xeeradaas makasaysido, wallahi way adkaanay inaa haadaas iyo madaas dhibtid.
Xaawo, meesha dareen baa soo geli kara. Fiiri. Fiir, hal mid dareen meesha wuu soo dhexgeli karaa. Qofkan waa jeceshahay, noloshaadana muhiim uu u yahay, laakiin sidoo kalena nafsadaada meesha ku jirtaa. Taasina inaa ka fikirtid waay.
May listen, marka isbaratid Fartuun, like already waa ogtahay an xaaladahaas camal waa ku sugnaa, waana soo arkay qaarkood. Yes, xilli oo example like maybe haddaaba waba ugu daran tahayba qofkaas haddaad yaraan isku guursateen oo kaleeto oo waxba kale aadan aqoonna asi ahayn, suuraba u yeelyeelay mogtahay, ilaa marka dambe aad hurdada kasoo kacdid dhahdid, "Okay, you know what, waxaanan ku qanacsanayn waana ku faraxsanayn ma sameynayo." Ma fahmaysaa? And hadda I think hadda waqti xaadirkan sababta ku dhaawi xitaa ani hadda xaawadan xasbuna la no face baa ii dhigan labadan beri block. Haddaa warka iga badisidna block baa ku saaraya jidka taas kaga war baan xaq leeyahay.
Qofka xiriir la leeyahay block ku jirta.
Xaaw, xaaw, xaaw. Bishii u dambeysay mee qofaa block saartay?
Walaa listigii waa buuxaa, waa buuxaa, to be honest. Oh, by the way, wiil Snap naga wareerinaya aniga iyo saddexdeena, aniga iyo Ikraam iyo Fartuun. Waxaan dhahay qofkan waa arkay, meelaa ku arkay moogay, and then bloggeyga fiiri, waa ku jira.
Oh my
Block.
I was like, Maya, hadda labadan beri ani waxaa ahay haddaa nabadgelyadeeda bilowdid inaa qashqashaadid, you go onto the block list.
He's blocked.
Ma la dhihi karaa dulqaadkii baa yaraaday?
No, taas
Yes, walaa dulqaad ma aadan horta eber aa zero iga soo dhamaata wallah. Meesha ugu dambeysaa jooga. It's not just dulqaad maaho, laakiin Waxaa barta mataqaanaa dadka mar seer ma hadda u yeesh waa ku dhamaatay. Like way kugu dul soconayaan. Ma fahamtay? So haddaaba aslanba qanacsaneen, there's nothing I can do for you.
Ilaahay unbaa ku qanci karo. And that's what I've realized, by the way. Ana hadday tan sheegay masii sido horta meesha waa lagu kala tagay. Waa ku adkay.
Xiriirkii baa ku dhamaaday.
Waa ku dhamaaday. Waxaa ku adkaysta waa ku adkaystayaa taaganahay because go'aana qaati u ahay. Laakiinse what I've realized is qofka waxaa arkayay maanta dhan qofka markaa u baahantid inaa qancisid maba qanci kartid. Dadka maba qancaya. So you realize, walaalo, aniga kuma qanci kar, Ilaahay baa ku qanci kara.
Okay, Can I tell you something?
Ilaahaaga aad.
Ma ahan inay qofka qanacsaneen. Ee laakiin mar walba adaa lagaaga dhigaa inaysan qanacsaneen, so that way inaa laba jibaartid waxa qofka u qabanaysid Saa qanaacadiisa u balaarisid.
Extra effort samaysid.
Ma maanta dhanba bini aadan u shaqayn karnaa marka
It's very hard horta. It's very hard. No, qofka Ilaahay qanci kar baa qanci kar bas.
Okay, markaa xiriir ku jirtid oo kale, badanaa xiriirada waaye waxyaabaa la iskaga faa'iidaysto oo people pleaser kala noqdo. See ku ogaanaysaa qofkan in uu daacad xiriirka uu la wado mise inuu kaa faa'iidaysano?
Oh, that's a very good question.
Wallahi lama ogaan karo.
How?
Waa inay mawaaqif dhacaan, waa inay waxyaabo badan dhacaan oo bilcagsi ka dhigayo qofkan dareenka ku sheegayo ama wuxuu kusoo gudbiyey.
Way adag tahay.
Like example, waa ku jecel ku qofkan ixtiraam ku hayaa, laakiin bilcagsigiisu sameynaya. I think waa inay mawaaqif dhacaan, that's qaabka kaliya lagu ogaan karo.
Inaa aragtid. I think dadka, I think nimanka, maasha Allah, yani beenta Qur'aanka aan aqriya. Legit beenta Qur'aanka aan aqriya. Wallahi waa ku jeclahay, si fudud ku dhihi karaa. Asigu wallahi bilaa indhihiisa haddaa aragtid xataa waxaa ka dareemay inuu ku jecel yahay. Jecel meesha ku hayan ma jirto.
Alla hooyo, waa shayaaiin.
Meeshaan ku Allah dadka hortada ku dhex maroona fiiri. So you don't know. I think Qur'aanka akhriso, Ilaahayo runta inuu ku tuso. Ana realized wallahi mar kasta haddaa Qur'aanka akhrisid oo dhahdid Ilaahay runta tusaa dhahda, Ilaahay runta waa ku tusaa adeen.
Okay, kana mid kale maku dari karaa? Horta haddaa gabdho nahay, xiriir cusub cusub oo fresh oo hadda bilowday ama annaga like inta buunbuunino ama madaxeena inta ka weynaysiino a qofka been kastuu sheegaya way kaa dhaadhiceen.
Ha, because you wouldn't ina aamintid dee waa rabtaa.
Laakiin haddii oo dhaqankii hore loo noqdo, sheeko waa sheeko. Qofka markaas barnaysi waa isbarnuuna. Talking stage lee la joogaa.
Jecel maaha.
Ha, markay maskaxdaada xuntaa bilowdo inay romantic garayso waxyaabo aan micno lahayn oo sheeg aa asalaamu calaykum, sheeko sheeko lee la joogaa, qofkan si fiican ma u aqaanay, inaas celisid and that way hadhow blind ma tihid inaa makaa xirno beenbeenta waxyaabaha qaar waa arki kartaa.
Taas been.
Ma fahamtay? Yeah.
That's very true.
Ani waxay la tahay marka hore horta hadallada way badan yihiin. Qofka inuu uu dhab ka yahay xiriirkan iyo in kale waxa lagu ogaa karaa hadalladiisa marka ficil la socdo. Qofka wuxuu dhahayo haddii uusan sameyneynin, meeshaas beenaa ka socoto, wax sax ee ma ka socdaan. Sidoo kale xiriirka hal dhinac muu ka socdaa bas, like qofkan keliya wuxuu u jecel yahay markaa wax u samaysid mise mar kasto waxaa waaye way jirtaa jacaylkan iyo dareenkan wuu jiraa. Sidoo kalena ani waxay ila tahay markay caadi tahay inaa maya wax dhihi kartid oo loo arkeynin wax adig kugu soo laabanaya ama wax sharxaad aa u baahan tahay ama wax maaragtay aa u baahan tahay inaad ka dhaadhicisid saa qof ku ogeysiisid inaadan rabin waxaas inaad samaysid. So xishmada iyo in boundaries kala xishmeeyo iyo in ficilada meesha ay ku jiraan iyo in maaragtay ficilka la sameynayan laba dhinac oo ka socdo. Keliya marka aniga ku rabo ma ku weynayo, markaa adi rabtidna ma iga filanaysaa inaa meesha joogo. Taas muhiim waaye isleeyahay in la isweydiiyo.
Midada kaleeto ma ahan keliya bas like qofkan maxaa la dhahaa been ma ii sheego iyo run ma ii sheegaya bas ma ahan. Soomaali haddaana anaga, especially gabdhaheena, waa u nugulnahay xiriirada, like People maya, like xiriir markay imaato we please the man si aan caadi ahayn.
Iyo people pleasing. Shaqadeena waay.
Wallahi bilaa hawsh waaba shaqadeena. Waxaa arkay ciladan gabdhaha inta ugu badan way qabaan haddaan la is adkeynin. Inta ugu badan marka xiriir oo la yeelano qof, waxaa dhacdo like because waxaa aaminsana aniga gabdhaheena soo koriismada lasoo korinayay xilligii ay yaraayeenba aslan, waxaa la dhihi jiray mar walba, mogtahay, like haddaa like yaa ku guursanaya waxaas hadaa sameyn weysid because ayaga dhan marka maskaxdooda cabsi waxaa ku jirta in haddii like inay nin Heleynin camal, haddii ninkan ay qancin weyso uu ka tago wabillahi tawfiiq, nin dambe inay heleynin camal.
Aadan sameynin.
So that's why xiriirada ay gabdhaha galaan koodii horeba aslan qofka waa iska dhaadhicinayna, and then xataa waxaa laga yaabaa inaa Inay iyada isyareyso si ay qofkii like uu space u helo, uu wax alaal wuxuu doon uu sameyn karo, and then u raacraacdo soo rabo, and then hadhow
meel xun kusoo dhacay.
Meel xun kusoo dhacayna.
Qofkii rabtana ma helin, iyadana she can't. I realized dadka qofka markuu oo sameeyo qof like gabar hadda haddii please garaysanin so much, so hadhowtii isguursadaano, she has to inay sii continue garayso guurka xataa.
Inay sii wadayaan.
Sii wada waa inay sii wada waa until oo soo dhamaado, because iyada dhan baa is dhamaysade, it's finished. People pleasing meeluu ku egyahay mogtahay, you can't for the rest of your life man.
Ma sameyn kartid.
At the end way soo dhamaanay, and markay joojiso inay please garayso qofkan, wuxuu dhahaa, "Waa isbedeshay, sidii hore ma tihid." Maxaa kugu dhacay? Naagta soo guursanaya ma ihi, saana ii samayn jirtay, inta ii qaadi jirtay, inta ii yeeli jirtay, inta dee naagta nafta baa ka qaaday. Meesha she's there.
Oh, by the way, wax kala soo xasuustay.
And then he doesn't stop, so he doesn't stop. Divorce ku dhamaana. When she stops pleasing, it's finished, the relationship.
It's finished, waa u dhamaatay. Wax la gadaal iskugu noqonaa ma jiro, by the way, wallahi.
It's not even halahana iisoo samaynaysa hataa kuu sameynaa maahan, halahana iisoo samaynaysa haddaa wadi waysay, xiriirka waa soo dhamaaday.
Because wuxuu la qabsaday qofkaas oo mar walba oo seer waa USA sameynayay waa inuu soo rabo helo.
sida uu samaysay,
Yeah. Waxyaabaha aan soo xasuusta waxaa kamid ah gabdhaha especially inuu ku bato people pleasingka, waxyaabaha sababi karo waa inay serve gareeyaan qof walba guriga joogo.
badan yahay, yeah. Meeshaas kusoo bilaawdaa.
Especially.
Tiring, daal waa. Waa daalaysaa.
Waryaabaa walaalka, Waryaabaa deriska, waryaabaa in adeerkaasi lagu dhahaayo oo mar walba isku daysid kan qanci, kaas qanci, kaas qanci.
Is ilaawaysaa.
People pleaser aan noqon anaga dhan. Gabdhaha aad ay ugu badan yihiin. I don't know haddaa dareemaysin, wiilasha waa kaga badan. Wiilasha waa bilcaks, by the way, ayka waa la mayaciyey.
Selfish, ha.
They expect inaa ayaga please garaysid.
Inaa wax loo sameeyo. Inaa qancisid.
Inaa asii qancisid uu rabaa mar walbo, because asa qaabkaas kusoo koray.
Hal su-aal ku weydiinaa: qof kasta ma laga farxin karaa?
May.
May.
They were hard.
Qof walba ma ka farxin kartid.
Way adag tahay. To be honest, waxaa horta qofka inuu ogaada waaye, aniga horta Fartuun ahaan maalin kasta ma iska farxi karaa?
Maya.
Maya.
May. So sidee baa Xaawo maalin kasta u farxi karaa? Waa impossible, because aniga ma iska farxi karin. Ma fahanti? Can I, waxaan rabaa inaa dhahoyaa, aniga I've learned inaa aniga qancitaanka inaa ani isku qanco horta waqtiga qaadataa, mugtahay? Iska dhaaf inaa qof kale qanciye. Qancitaankaane ani marna kuma qanci kari haddaa adi isku qanacsanaynin. Ma fahanti? So regardless adduunyo kasta, wax kasta haddaa ku keeno, haddaa adiga Xaawo qanacsanaynin, ani Fartuun ma ku qanci kari. So qofka inuu taas ogaado waaye. Even hadday dhahda Xaawo kan ii samey, kaas ii samey, haddaa u samey xataa still ma qanacsano. She needs more, maanta dhan more lay u baahnaanaya, baahideeda marnaba dhammaanayso. So qancitaanka qofka inuu qanacsanaado waa inaa aniga igu faraxsanaado. Qancitaankaane I need to give it back. Qancitaankaane dhinaca Ilaahay ku imaada. Ma fahanti?
Yeah.
Once you establish a relationship oo fiican, adi haddaa dar Alle iskaga qanacsan tahay, wax kasta adduunyada ku qanacsan tahay.
Yeah, wallah taasa been ahayn.
Ma fahanti? Wax kaleed uma baahanti. Ana haddaa isku qanacsanahay, markasayso Fartuun, whatever I have maanta ku qanacsanahay, I don't care how waxay samayso, ma bi dhibaayo because I'm happy.
And then aan wax yeey qofkan hadduu wax kuu sameeyana waa ku qancaysaa, waana grateful aad ku noqonaysaa.
Waa ku qancaa.
Waa uga mahad ma uga mahadinay.
So qancitaanka qofka inuu dar Alle iskaga qanacsanaado waay. Ani mar ani xiriiraa kusoo rafaaday horta, oo maanta dhan qof le isku daya inaa qanciyo, qofka ma qancaynin, wax le u sameeya ma qancay, inta le ka bax ma qancay, inta le yeel ma qancay, wallahi billahi. Markaasaa waxaa dhahay, acuudu billahi min shaitaan rajiim, qofkaan qancaynin maxaa sameynay? That's when I decided I am not gonna do it anymore. Waa joojiyey, and when I said ma sameynaya anymore, wuu babaaba'ay xiriirka.
Wallahi
So qancitaanka xiriirka dhan ku dhisnaay.
Yeah. By the way, waxaa is dhihi karaa like waxyaabaha lagu gudbi karo waxaa kamid ah inaa more aad ku noqnoqotid waxyaabahaas oo kaleeto oo kugu dhaco, and then at the end aa gaartid.
Uncomfortable inaa noqotid, guilty inaad dareentid.
Hadda waxaaba ka sheekeynoonaa like inaa qof wax loo sameeyo.
xanuunka
Ani conversation qof la leeyahay haddii i qancinaynin conversationkaas waa soo jaraa, khalaas.
I'm done with it.
I don't want inaa sheekadan sii socoto. Yani caadi waa isla hadlaynay and then hadalkaaga miyuu socdo maba hadalkaaga dhanaaba it's just like Ha.
Laba laba ku
Okay, see usoo jaray? Ma qofka ma waxaa u sheegaysaa, okay, waxaa sheegoys migu socday mise mise No, just sidaa usoo jaray, sidaa rabaa inaa ogaado, mase waa ka
Alla waxaas haddaan sheegay hadda waa ii dhamaanaysaa, dad qaar baa idhi doona.
Inoo faa'iideeyo Walaal.
istaagaysaa? Waxaa leedahay, "You know what, I'm done with it."
No, it depends on mataqaanaa hataa like hadduu mobile yahay badanaa waxaa sameeya alla way aniga sreerteydii waa u dhamaatay ay bais example hay example idin sheegaya.
No, it's okay, sidaa ula macaamishid waa caadi.
Maya, I understand.
Inaa maaragta ka hadalkartid.
Okay.
Hadday toxic tahayna waa ku ceshanaysaa.
Maya, toxic maaha. Maxaa ii ceshanaysa? Bal walaal, anan toxic may.
Ku soco.
Ani nolosheeda bis waa khalaas, go-aana gaaray, ma fahamtay?
Anyways, hadda mar dhexdaas waxaa jirtay wiil isnaqaana muddo iska siinay, laakiin weligeen islama hadleen. Markii ugu horreysay soo wacay, and then markii ugu horreysaybo, like, I think wuxuu hadlayay 14 daqiiqo. 14-kaas daqiiqo, hal daqiiqa wiilkaas ma neefsanin, ma aamusin, da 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 mashiin la shita camal uu hadlayay. And then Yeah.
Hal dhinac inay ka socotaa oo dareemaysaa.
And then Haddana marka it's not just inuu iska hadlayo, bal hadda qofka mugta wax wanaagsan ku hadlayo, wax xigmad uu ka hadlayo, like waxa adig ku qancaysid oo way fiicnaan lahayd.
Waa dhegeysan karaa.
Asoo maala yacni ku daldalmaya buu haddana baasha meel xun geeyay. All of a sudden ani xaaha, "Hello, hello," zim oo ku dumay, block. I was like, hadalkan muriix miiga dhigoyo, nabadgelyada ay qaadayso, khalas. I'm like, you know what, Waana baxday.
It's finished.
And some like example, mararka qaarna haddaan la fadhiyo kaleeto dad oo no la fadhiyo, okay, mar dhexdaasaa arkay aan dabeecaddeeda naftirkeyga hadda isbaranaya.
to face,
Yeah, face to face. Maraa dad la fadhiyay, mawaadiic waxaa laga sheekeynaya ani ahaanteyda aanan ka helin oo aan u arkay like it was
Waqti dhumis ama waxaanan u qalmin, yeah.
maala yacni ahaa. Been ma sheegay, straight anoo ujigood fiirinaya waxaa dhahay, "Asalaamu calaykum, labag sheekeynaysi mawduuc mana bedeli kartin, please, let's just wax fiican ka sheekeysan." I don't know.
Yo, mar inaa boundaries aa leedahay, isla markaana aa ka hadli kartid horta wax ku dhibaa wax fiican waaye. Mararka qaar dadka qaar avoidance wax la isticmaalaan oo qalad ah. Like waxbaa ku dhibooyo qofkii, wuxuu kugu sameynaya waxaa raali ka ahayn, ama wax aadan rabin inaad samaysid, ama waxaadan rabin inaa maaragtay ku qanacsaneen. Intaa ka hadli lahayn mararka qaar waa ka cararnaa ama waa ka tagnaa, taasoo idana qalad ay tahay. Inaad dhihi karto, "Okay, maxaan ma rabin inaan ka hadlo," waxaan ma rabin inaan sameeyo.
Ama dadka qaarkoodna waa isku sii haynaya meesha, wax ma ka qaban karaan.
Ama inuu qofka uncomfortable asoo dareemaya inuu meesha sii fadhiyo. Laba midaa kuu banaanaaday: inaa meesha iskaga tagtid ama inaa dhahdid, "Ruuxan naga daaya, way dhibaysaa, ma rabi inaan ka hadlo, ma rabi inaan sameeyo," kadibna horaa u socotid. Mideeda kale, naxariista wax xun maahan. Inaad tahay qof naxariis badan oo dadka soo dhaweyn kara oo wax sameyn kara oo dadka ilaalin kara oo isla markaana pleasing ah, wax xun maaha. Ba mararka qaar wax kastoo si ka badan ha naxariista iyo qancinta Yes, isku mid maa, way kala duwan yihiin.
Inaad isku qaladid maaha, like Dadka qancinta, inaad isku dardid.
So inaa qancintii ay badato heer aa nafsadaada lumisid, heer aa nubisid nabadgelyadaada, heer aadan garanaynin waxaan waxa u sameynaysid xataa, waxa waaye habka ugu xun ee loo noolaan karo waaye.
Sax waay.
Ugu dambeyntiina wax kastaa ku luminaya. Adi waxaa isdhehaysay qofkaasaa luminayna isdhehaysay, qofkiina waa luminaya, nafsadaadana waa luminaysaa.
Wax ka khasaare weyn ma jirto.
Meel eber aa soo istaagay.
Qof marka oo naftiisa oo dhumay Khasaare kaa weyn adduunyadan jira ma jirto.
Oo dhumiya, haa.
Because ada haddaa isdhumaysid saa isku heli Way adag tahay, aad iyo aad ay u adag tahay.
Bas waa.
So I think if hadeeba tahay qofkaasa qancini ama naftaada isku dhumini, I think naftaada dooro. All day, every maalin kasta aad la isdooro, maba isdhuminaysid markaas.
Waxyaabaha oo aa hadda ogaada inuu people pleasingka ka mid yahay waxaa waaya, mataqaanaa, martida. Martida dadka kuwa guri bes ma ka wadi, by the way, kuwa guriga kasoo bilaabatay, laakiin banaanka, example, hadda gurigiisa nalo mugta, martida waa inaa dhowrno, waa inaa soo dhaweyno, waa inaa ka ilaalino inay caajisaan, inay guriga boring ku noqdaan, waa inaa maanta dhan ayaga entertain garayno. So banaanka qofaa kula fadhiyo ina aamustaantid ma rabtid, markaasaad asraaraagi iyo ceebii deriska iyo wax walba ka sheekeynay.
Allah anaga.
Bas saa qofkaas u entertain garaysid moogta. Hadda waxaa bartay inaa aamusnaado.
Waa iska aamusan.
I'm comfortable, waan ku muriixa ku dareema hadda inaa aamusnaado. Qofkan ha aamusnaano, aamusnaado haddaanan ba yacni aanan sheeko saxa haynin oo proper conversationka oo smooth ahayn oo iska soconoonin, anima isqasbay. Olkor waa isqasbi jiray. You know?
I know, I know, I
Yeah. Kaasna hadda sacsata martida oo ku hor fadhiso.
Ha ha. We try to people please ku sameynaa. I think isku mid agana meeshaas, isn't it?
Yeah.
Isku mid agana meesha. Do you remember that one day?
Alla hooyo, maalin baa martina loo keenay.
Layla.
Aniga iyo Fartuun. Alla hooyo, sheekooyinkina ka sheekey ma jecli. Marti baa maalina loo keenay, and then aniga, okay, horta ma ka xumi, horta martidaas ma ka xumeen inaa mataqaana aan isku dayo inaa entertain gareeyo, because ma jecli like qof inuu dareemo inuu meesha like ka baxsan yahay. Ma jecli, maadaama annaga badnayn. Waxaa ka hadlaya hadda ani waxaa ah mataqaanaa one on one. Wallahi waa fadhin kartaa, islama sheekeysan karno, muhiim ah, laakiin hadday da sheekada noo bixiynin, misqasba Haddaba annaga isqasbaa been ku sheegaani Fartuun waxay samaysaa taa kaaga sheekeen asraarihii dhan banaanka soo baxay mise. Laakiin example, haddii uu hal qof martina dhex fadhiyo, annaga aa badannahay, waan nabcahay qofkaas inuu dareemo like inuu ka baxsan yahay dadka, uu keligiis gooni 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 camal uu dareemo. So I like to inaan qofka dareensiiyo inuu naga mid yahay, Included.
Welcome yahay. Ha, ha, ha.
Yeah. Maalinka marka waxaan xasuustaa Fartuuna tiri waana wareeriseen dhaaf maanta dhan qofka ma entertain garayn karna u sheekeynana.
Waa ku rafaaday wallahi bilahi. Maalintaas waa ku rafaaday.
Ma kugu adag tahay maya inaad dhahdid adiga?
Aniga before, adiga markii hore horta zaad ay u adkeed. Hadda waaba iska soo fiicnaaday, but I think still hadda qeybo waxaa jiro oo inaa may dhahay ay tahay. Ma fahanti? That I still may ma dhihin. So I still need to continue.
Weli waa baranaysaa.
Barashada way sii socotaa walaal, wallahi yowm alqiyaama waa iska sii soconay.
Kugu adag tahay maya inaad dhahdid?
Maya, maigu adko maya inaan dhaho, way ii fududahay, laakiin xiliyaal waxaa jiraan oo anikas haa u dhaho waxyaabaha qaarkood.
Entertainment purposes leh.
Xiliyaal waxaa jiro Mararka qaar waxaa jiro meel oo Weaknesskaaga ah oo points oo we all know that.
Entertainment purposes.
Halkaas sidaas.
But kulligeen waa leenahay, kulligeen waxaa leenahay meelaha daciifka nahay oo maya aan dhihi karin. Anaada familkayga oo kale, aniga wax kasto oo familkayga dhankooda ka imaada maya ma dhihi kari.
Oh my goodness, maasha Allah.
I love Waa jeclahay, weaknesskayga waaye.
Tabaaraka Raxmaan. Annagaa neceb walaal.
I didn't say that. Come on. Sas ma dhihin ani. Laakiin waxaa aaminsanahay inaa dhankaas ka
Dacfigaaga uu yahay.
Yes, ha. Sidoo kale marka loo imaado dadko kale, asxaab waa baranaya hadda waxaa loo okay inuu haddaa dareemeyn inaa waxa sameeyo waa inaa dhihi karo waxaas ma sameyn kari. But sanadihii u dambeeya si fiican usoo baranaya. Marka loo imaado people pleasing kana aniga zaa'id buu nolosheeda u saameeyay. Like waqti waxaa soo maray oo wax kasto dad kasto nolosheeda ku jira aan ka hormarin jira ani nafteeda. Sababo fara badan aana sababi kartay oo markaas sababaysay inaa waxa sameeyo. Laakiin hadda markaa arkay farqiga u dhexeeyo, okay, waa naxariis badanahay ani, laakiin qasab maaha naxariista ani aan leeyahay inuu qof kasta ka faa'iideysto.
Sax waay.
Marka heer waxaa gaaray nolosheeda aan dhahay inuu anaa isdhuminooyo, anaa isweynooyo, haddaa saan sii wadana bes waa wax maharayaan. So markasta waxaa jiro point adigaa ku eg tahay aa dhehaysid bes.
Enough is enough. Ha.
Ha.
Taasaan been ahayn.
Halahan ma dhaafi karin. So goormee kula tahay waqtigaas inay tahay aa dhehaysid halaasay iga eg tahay?
Dee markaad dareentay you're pushing boundarygaaga inaa zaa'id ugu sii buxusid. Marka horta people pleasing markaa isdhahayd, "Oh, I'm doing too much," markay tahay, chances inaad too much markaa sameynayso waa sameynaysaa. Because qofka caadi ahaan markuu naxariis badan yahay wax badan ayba sameeyaan. Ma fahantay? So markaad dareentid wax badanaa soo sameeyay, still wax badanaa laga sii rabaa hadday tahay, maybe markaas boundarygaaga meeshaasaa ku akey kartaa. Ma fahantay? Si tartiib tartiib ahaan. I think she said family dhinaciisa horta way adag tahay. Ma fahantay? Because waa family. Laakiinse still at that time xataa xoogaa, as long as adiga aad dareemoonin inaa oo noloshaada dhuminaysid makasii sido, familka waa la iska qanci karaa wax Ma fahantay?
Ha, isaalin kartaa.
No, wallahi, that's true. Laakiin ani ilaah amarkiis family banaanka isku mid ahaa. People pleasing aad u xumaan afterkayga, by the way. Aad. No, maba kasi jiran. Nooda ana hadda dhowaa bartay. Anoo dhowr iyo 20 jira bartay wallahi. Inaan noo dhaho, inaan maya wax dhihi karo, inaan waxaan ima qancin dhihi karo. So ma aqaana barashadii mindhaa ii xumaataa u maleeyaa. Ima kala socno dadka haddiiba waxaan oo aniga aan murtaax ku ahayn, either maybe aan dhaho okay, waqtigaas u qaadan waa kasoo fikira. Ama haddii aan hubo maya.
No. Yeah.
Inaa aa ka bixi kartid. Okay, marka loo fiiriyo versionka hore aa ahaa jirtay, qofka hore aa ahaa jirta oo dadka raaligeliyo, wax kasto dadka kale ka hormariyo, hal tala sii haddii lagu dhihi lahaa adoo og waxaa hadda aa og tahay, maxaa sii lahayd?
The more aa mar walba dadka kale iska hormarisid, mar walba naftaada u dambeyn doonto, and then waxay ogaan doontaa inuu qofna kuu sameyn doonin waxyaabahaas aad dadka isa sameynaysid. Like example, mar dadaa iska hor qofaa iska hormarinaysaa, si alaala si rabaana u sameynaysaa, wixii rabaana u sameynaysaa, ayagaa isku dayaysaa inaad qanciso. Laakiin marka aad waqtigaaga imaado, keligaaga tahay, like qof ku qancin doono iyo qof isku dayi doono inuu wax kuu sameeyo. Maogtaa people pleasing gabahan bas inaa ogolaatid qofka wuxuu rabo. Example, qof hadduu xiriir kaala dhexeeyo, inaa isku daydid inaa farxadooda ka shaqaysid, inaa iska hormarisid, inaa ka dhigtid, inaa like raadisid the way ee qofkan muriix uga dhigtid. And then the end adi marka imaato oo adi aa isfiirsid oo dhahdid, "Okay, maxaa ana xiriirkan ka dhex helay? Nothing." Ma fahamtay? So Waxaa dhihi lahaa, like, mar walba naftaada ka hormari. Yes, way fiican tahay inaad dadka aad jeceshahay, xiriirka kaala dhexeeya, saaxiibada la tahay, familka, inaa mataqaanaa farxad gelisid, wanaag u samaysid, u naxariisatid. Ba haddii aad too much sameynaysid, sometimes ma u baahnid inaad too much samaysid. Just limit yeelo.
I think it's okay inaa maya dhahdid, caadi waaye.
So adigana maxaa sii lahayd talo qofkaagii hore, adoo og waxaa hadda ogtahay?
Anoo og waxaa hadda ogahaya, I'd say it's okay inaa no dhahdid. It's okay inaa no dhahdid markaa adi dareemaysid, "Ah, I don't want to say no." Ma rabi inaa maya dhaha markaa dhehaysid makasiisido oo aad dareemaysid qofkan disappointed oo igu noqonaa, qofkan soo ii arkaa, soo ii yeelaa. It's okay. Sida ku arkaa qofkaas ha ku arko adiga.
Iska dheh. Ha ku
Hadayba haddaa wax samayn karin horta oo culeys kugu tahay, ha sameynin. Laakiinse haddaa samayn kartid, qofka caawi kartid, iska caawi. Ma fahanti?
Yeah.
We not saying naxariista dhan meel ha la iska dhigi, ma dhahowni anaga. Dadka inaa la isku naxariisto muhiim waaye. Inaa qofkaas si qalbiyan ahaan u caawisid, it's okay.
Naxariis muhiim.
Laakiinse hadda waxaan qalbigaaga kasoo go'in, ha sameynin. That's the difference. Marka Allah wax dara allaa loo sameeya horta sometimes dadka hadal ahaanay dara alla u dhahaan. Dara alla waxaa laga wadaa si qalbiyan ahaana u sameynooyaa oo culeys igu ahaynin. That's dar alle. Means hadhowti dhibaato ku jirto, hadhowti I'm not expecting markaa sugooyo waxaa kuu sameeyay adin inay isu Ma fahanti?
In ihaa in return, yeah.
Because hadday mar tahay way isu celini, hadday tahay it means waa transaction. It's not dar alle maahan. So qofka dar alle haddaa iskaa caawi kartid, dar alle haddaa wax sameyn kartid si qalbiyan ahaan oo dhibaato culeys kugu ahaynin, sameey. Naxariistu waa muhiim, waa loo baahan yahay in la isku naxariisto. Laakiinse hadday culeys kugu tahay, may dheh. Ma fahanti? Marka kaleeto
Inaa haa, wallahi way fiican tahay.
Ah, that's what I'd say.
Ani waxaa kusoo gabagabeynaya, haddaa tala siin karo qofka ahaa, muu baahnid qof inaa raaligelisid saa noloshaada ugu sii haysid. Hadduu rabo qof inuu baxo, kaliya inaa may dhahday ama inaa waxaadan samayn karin aa dhahda ma samayn karin, ama aanan u fiirsaninba waxaas inay ku sameynayaan qofkaas, inaa weysidaab ka fiicanba. Marka it's okay inaad dadka weysid. Ugu dambeyntii haddaa nafsadaada taas ku helaysid, sidoo kalena you will be okay. No, wax kasta oo dhaco waa fiicnaanaysaa. Waxaa muhiim ah inaa adi is hormarisid, inaa adi is dooratid. Sidoo kalena naxariistu way fiican tahay, laakiin xad ha yeelato naxariistaada, xuduudo sameyso. Yeah. I think waa soo gabagabeynayna.
Yeah, I think topiceen saas oo ahay maanta oo people pleasing eh. Waxaan jecelnahay inaan ila wadaagno 10-ka bisha April inaan sameynayno Guntina Girls Day event.
Yes.
10-ka April waa insha Allah. Channelyaasheena nagala soo
Nagala socda.
Soomaaliga wuu gabiyey.
Oo gambiyey.
Wuu gabiyey.
Jiisa noqday.
Yeah.
Jiisu noqday.
Ha, jiisoo noqday. TikTokeena nagala socda insha Allah haddaa rabtiin inaa kasoo qayb gashiino. Xaflad qurux badan ay noqonay. Waxaan jecelnahay gabar kasta oo Muqdisho joogto inay nagala soo qayb gasho ama agaara xataa. Gabdho last time Baydhabo noogu imaaday jiraan. Ma xasuutaa maahan?
Yes.
So haddaaba Soomaali joogtid waad ka qayb gali kartaa.
Ha ma xadidno. Haddaa Soomaali joogtid oo noo imaan kartid, hadda baxaa boorsada iska sii xirxiray, soo diyaari.
Isa soo diyaari, guntinadaada diyaarso. Waxa waa la gaaray ugu dambeyntii. Mar dhow waxaa waa bashaalena. We can't wait see you.
Yes, TikTokeena nagala soo xiriira. TikTokeena insha Allah wax badan soo dhigeynaa oo ku saabsan xafladda soo socoto. And yeah, sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.